Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan kubadda cagta, xaaladda Premier League Arsenal ayaanu eegi doonaa, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey cayaarihii xulalka, dabaaldega Manchester City, Alexander Arnold oo ay xaaladda ku xun tahay, iyo Real Madrid, Vinicius Junior oo runtii digniin weyn u diray Barcelona iyo Champions League kooxaha ciyaaraya. Aad kaloo ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa asxaabtahay. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusaalka ku jiray, share-tii like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#
Asxaabta, maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan sidaan baa ay ku dhamaadeen ciyaarihii kooxaha, waa la xuleynaya maalmaha soo aadan. Kolley kooxuhu waan arki doonaa marka laisu soo laabto, waa meeshii ugu muhiimsaneyd. Waa marka haddii lasoo laabto, waa markii Premier League lakala qaadi lahaa, waa markii koobka la yarirow lakala qaadi lahaa, finalka Champions League, ilaa markaas kadib la Mundial la aadi doonaa, koobka adduunka June ilaa iyo July socon doonaa. Saa ugu dambeeyey legendka Arsenal Ian Wright wuxuu ugu baaqay ciyaartooyga kooxda Arsenal: wixii dhacay waa dhaceen uri, jahwareerkii xal waa nagu dhacay, guuldaradii xal waaba na gashee, siisa keenla aan badbaadino. Wuxuuna ugu digay kooxda xaaladii xali Man City uu ku arkay uri ku isdhiibiro ma aha macangag waa uri, macnaha waxaan dareemayaa uri horyaalka inaanu dhammaan 9 dhibcood inkastoon sareen uri, laakiin safe ma aan uri sagaalkaas dhibcood. Macnaha wuxuu kala jeedaa haddii Arsenal shoogii xalay qaaday kadib ay kulan kale kufaan, Man Citydana wuri kufow kale uma yaal, waa dhaqaaqaysaa wuri. Macnaha nimankan xalay arka wuri banoonigaas wato looma noolaan karo. Marka cayaartoogu wuxuu dib yani ugu baaqay inay focus gareeyaan seasonka inta ka dhiman. O'Reilly gool uu dhaliyey ayay Manchester City nimankanu kaga badiyeen. Arsenal afar ley coob ay dooneysay, laakiin riyadii hadda meesha bay ku dhamaatay. Laakiin maxaa hadda afar ley coob laga hadlaaba? Hadda ninkan waxa uu leeyahay horyaalkan u baqayaa wuri, ya horyaalka ayaan u baqaya. Wuxuu yidhi inkastoo Arsenal weli ay 9 points ay ku hogaaminayso horyaalka, Wright wuxuu yidhi hogaankaa safe ma ahan, 9 dhibcood iyo Man Citydan arkay iyo xalay cabsi pressureka na fuulay. Yani wuxuu ka cabsanaya sagaal, yani way badan tahay, laakiin wuxuu ka cabsanaya ciyaartoogan hadday shoogeen armay guuldarada isu raacdaa yuu ka cabsanaya. Marka wuxuu isceliya, wixii dhaca waa dhaceen, fariinka celiya. Ma maruu gaariga fariinka goosanaya mugda iska soconaa, jugta kugu soconaysa, kugu soconaysa. Wuxuu yidhi isdejiya, 9 dhibcood laakiin ma badna, safe maanuu yidhi. Marka inkastoo City game ay gacanta ku haysto yidhi, Arsenal kulan ay la ciyaarayaan already City arkay xal waxay ku tashanayin kulahaa gameka haddana Emirates gameka Itixaad ka dhacaya inayna garaaci karaan, game gacanta ku haystaan, inay soo badin karaan, saddex dhibcood bis ayaa u dhexayn doonta labadooda, macnaha sida City ay qorshaysanayso. Marka kufow kale haddii meelaha naga soo gaaro Bournemouth iyo waxaan ciyaaraha noo harsan waa noo dhamaatuu leeyahay runtii. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay sagaalkan dhibcood saddex dhibcood isku bedeli kartaa wuri haddii City Arsenal ay garaacdo, kulankeeda soo baaqayna ay badiso. Marka taas wad, lakin Man City waxay iska tahay mataqaanaa maalin bay leedahay. Cityda maalinteeda leh cidna iskama celi karto. Chelsea aan sheeg sheegno hataa waa lagu kala baxaa, laakiin waa in maalinteeda City haysataa. Waa ciyaartan ka hor finalka ayaa falanqeyaashu waxay lahayn ma City maalinteeda cidna iskama celi karto. Marka City inay ku nasiib badnaadaan maalmaha ciyaarahan ay ciyaarayaan, inay maalintooda ku jiraan. Maalmo waxaa jirta Pep Guardiola uu bahasha wareerinaya shaxda, maalin waxaa jirto maalintooda ku jirin oo goolkii ay tuuraanba u dhalinayn baa jira. Laakiin ninkan Arsenal ugu digay ciyaartooda wuxuu leeyahay iska jira. Mar isagoo hadlayay waxa uu ciyaar yani Arsenal ciyaartooyda u sheegay mataqaanaa waxba yaan lagu forjeen buri corner taqaanin iyo free kick. Shalay iyaga alaabta laga dhalinaya ka hor wacle lagu siinaya. Midda kale abanoon alaab Ake iyo Azlis bis laga dhalinaya ka war, Cabduqaadir iyo Ake ala agmarsi baa ka war, macnaha mataqaanaa madax banooni. Marka maalin uu leeyahay maalintii lagu soo maago koornada kumodmoodi jirtay iyo sidaas bas kumodmoodi jirtay iyo foorituurka iyo gamowga ma helaysa. Qof walba maalin maalintaada hadaysan ahayn waxaa rabta keen waraa Ake Cabduqaadir waa de cidna isma lahayn. Cabduqaadir iyo Ake aa dadkaas le koornada u tashanayo u shooraayo wax ka qaban karo laysma lahayn ka war, wanay qabteen banoon calaa hubsanaa waa kaas de ya. Midda kale wuxuu yidhi yaan lidinkaga cabsiin buri Arsenalow kubadahan a ku badinaysiin farkiga iyo koornooyinka iyo wax nooca iyo spaceka. Wuxuu leeyahay waxba guul waa guul yiri, ama kubadda sinta ku dhali, ama madax ku dhali, ama koorna ku dhali, ama shoot ku dhali, waxaad rabtaanba ku dhaliye, war iska jir uri horyaalkan le haddana anigu tacdina meel xun le anoguridina maradu taagaya. Macnaha xataa Jim Redmond baa ku raacay midda, wuxuu leeyahay waa sax, guuldaradan Arsenal ku dhacday xalay waa laga yaabaa wuri yacni shaki badan inay abuurto oo inta kanabsiska la yihahdo why Arsenal haddii bsaa xaalkeeda yahay, maxaa diidaysa kan inay ka qabto, ka qaadato? Marka wuxuu leeyahay tani City waxay siinaysaa war kalsooni weyn bay siinaysaa. Nathan Ake baa sidoo kale ciyaarta dib hadlay, wuxuu yiri natiijadan aad bay inoogu fiicnayd inta ka dhiman seasonka. Xataa Pep Guardiola wuxuu yiri still Arsenal baa horyaalka controleysa. Horta horyaalka marka laga hadlo yiri controlka iyaga hayo, waana sababta saaka idin dhahay aniga horyaalkan wax walba Arsenal gacanteeda ku jiraan sida daacad marka loo hadlo. Mar ayuu horyaalka gacanta City gacanta ugu jiray markii la dhahayay intaysan kusoo kufin kulmadan ban waxaan soo kufin maalin Nottingham Forest iyo intaysan kusoo kufin ya iyo West Ham iyo intaysan kusoo kufin, wax walba City gacanteeda ku jireen, oo ah haddii ciyaaryaheeda badiyaan oo dhan iyaga horyaalka qaadi lahaa. Laakiin hadda horyaalka wuxuu gacantooda ugu jira weli Arsenal. City markuu iyagu usoo wareegto aan ka hadalno City oy ciyaaraha u dhiman bay badin karaan, way qaadi karaan, aan ka hadalno. Laakiin ilaa iyo waqti xaadirkan horyaalka Arsenal gacanteeda ku jira. In iyagu Arsenal isku diidaan oo ay ciyaarahooda ku faan mooyaane, si kale way adagtahay si horyaalkan ku qaadaan. Qofka marka horyaal gacantiisa ku jiro oo kulamada isaga ku xiran yihiin ayuu qaadi karaa, laakiin markay dad kaaga xiran tahay oo ay kaaga xiran tahay Arsenal in laga badiyo, waa waxaan suurtagal ahayn. Waana sababta saaka aan ku dhahay. Iminkuna fiir, wuxuu leeyahay Pep Guardiola still horyaalka controlka Arsenal buu ku jiraa ya, laakiin waanu tartami doonaa wir inta ka dhiman seasonka. 19-ka Abril waa loo madalsan yahay, waa markuu dhici doono kulanka la go'aaminaya horyaalka Premier League. Marka legendka Arsenal wuxuu yiri Ian Wright safe ma anu sagaal dhibcood iska jira, hanugu kufina intaan kadib. Midda kale wuxuu Arteta ku cambaareeyey, aad baa loo cambaareynay Arteta kulankii shalay in ciyaartooyga qaar uu saf waayey, qaar ciyaartooygu safay. Markii hore waxaa lagu haystay ninka la yihahdo Master Mbaxay inuu safay. Lajano waaweyn ayaa Arteta galay, waxaa la yidhi goolhayaaga dhabta inaad saftabay ahayd. Waa ku siray Pep Guardiola. Muxuu kugu siray mataqaanaa? Ninka la yihahdo wuxuu kugu siray Trafford. Waana sababtan xal idin dhahay, waxaan idin Trafford intaan la keenin Donnarumma goolhayaha koowaad kooxda u ahaa, nin dhan loogu soo talagalay oo lagu aaminay goolhayaha number one City u ahaa. Waa lidin sir idinka. Hadda Jamie Carragher wuxuu leeyahay mataqaanaa, hadda Arsenal waa laga hoos bixiyuu leeyahay. Trafford intaanu Donnarumma imaanuu yiri goolhaya number one. Warkaas ana xaliyan kuu sheegay, asaa lagu aaminay goolka Donnarumma. Marka jidka waxaa laga jidka Donnarumma arko la yirahdo war ma Donnarumma jidka si jooga, war inta Donnarumma iska daacnaan lahaa, war aan iska qaadanay ka dhacday mooyaane. Ninkaas number one gool hay isagana loo soo qaatay, ciyaartoygooda hore u ahaa. Marka xataa laacibkii hore kooxda Arsenal Petit aad buu midaa u cambaareynaya, ragga dhan falanqeyaasha aad u cambaareynayaan, Jamie Redknapp, Gary Neville, Jamie Carragher, waxa o dhan aad waxay leeyihiin goolhaye khaldan baad safatay baa leeyahay Arteta. Asna madax adeeg wuxuu leeyahay wuu u qalmay goolhayaha kan, cadaalad marka laga hadlay iskar asaan soo waday, haddii kulan kale u yimaadeen asaan safaa wur. Macnaha saddexdan goolhayaba cuqubaa ku dhacday maalmihii ugu dambeeyay. Kaas waa kii Tottenham ee la bedelay, kaas waa kii Chelsea, kaas waa kan Arsenal toddobaadka isna khaladaadkiisa lagu ciqaabay. Marka sidoo kale Ian Wright wuxuu cambaareeyey in Arteta uusan ciyaarta kusoo bilaabin Gabriel Martinelli. Mugta Gabriel Martinelli Man City waa khasaade, Martinelli Man City waa khasaa. Waxa uu yiri waxay ahayd intuu Leandro Trossard intuu kusoo bilaabi lahaa, waxay ahayd buri Martinelli inuu kusoo bilaabo ciyaarta, waa nin orod badan, City dhan buuqa ku furi lahaa. Ya midda kale Gyökeres iyo Havertz buu yiri xataa kubadda way celi waayeen buri, yacni ciyaartooyga Arsenal way awoodi waayeen inay kubadda xataa ay haystaan, way controlka ciyaarta dhan bay lumiyeen, xataa weerar oo counter attack xataa maanu sameyneyn. Marka taasna waa lagu cambaareeyey ninka la yihahdo Mikel Arteta. Laakiin fariin ayaa loo diray Manchester City. Arteta wuxuu yihi hambaliya Man City, laakiin ogaaduu yiri dabkan aada nagu shideen 2da bilood soo aadan yaa waa kuwana bushgarayn doona. Kambaleel noo dhacay bay ahayd buuri, macnaha hurdada way naga toosisay. Wuxuu le waa in isku diyaarinaa wuri inaan dagaal ahaan ku dagaal tagno dabka lagu shiday, inaan ku dagaal tagno 2da bilood noo harsan. Marka labadan bilood harsan waa sax, horyaalka waa xilliga la go-aamin lahaa, FA Cupka, Premier Leaguea, Champions Leaguea. Still Arsenal sida Pep Guardiola sheegay wax walba gacantooda ku jiraan, ilaa iyaga inuu isdhiibaa mooyaane horyaalkaas Premier Leaguea inay 22 sano kadib ku guuleysan karaan waa macquul weyn. Champions Leaguea Lisbon wax badan laga filayo banooni laclabuga, laakiin Barcelona haddii laakiin Man City banoonigaas ay ku ciyaartay qaybta labaad Arsenal Barcelonada banooniga wadata ka warnay, Arsenal waa la kala diraa, goor la kala baxaa. Laakiin macnaha ma aqaan haddii Arsenal ay koornooyinkooda u shaqeeyaan oo macnaha Barcelona koornooyin lagu gaagaado kale, waa haddii ina Barca Atletico soo dhaafto, Atletico khataata u muuqataba, laakiin xal laga soo garaacay Real Madrid waa soo tumay Atletico. Barca 10 maalmood gudahood nimankaas 3 maalmood saddex ciyaar ay kula ciyaarayaan. Adaa lagaa raba saad yeeli lahayd. Nimankaas xalay xataa markay riid qaatay Madrid, ciyaarta way ku dhamaysteen iyagoo badiyey. Marka Champions League-guna ku dhowda Arsenal iyagaa iska yara xoogaa leesiyaal ah oo macnaha fulinimo ku jirtaa mooyaane, hadday banooni oo banooni macnaha oo iscelcelinayeen oo maanta dhan yani inay wejiga weji kula ciyaaraan ma rabaan, way isbaboojeynayaan maanta dhan, adiga halkoo koorna iyo kugu gaadeen. Laakiin hadday si toos u ciyaari lahayn kooxdan looma noolaan lahayn. Marka Arsenal jaacadii fursad horta fursad kabiir ah waxay uga abuuran tahay Premier League inay iyagu iska lumiyaan oo macnaha ciyaaruhu aadan soo aadan kufaan mooyaane. Ya mala waxaa is leedahay Arsenal ilmaha waa ku ordaayay, dadka weynka bay xoogaa yar ka yar cabsataa mooyaane, ilma waa ku ordaya is leeyahay Arsenal. Champions League-gaasna haddiiba uu jiro sanad aad Champions League qaadi kartaan, waa kii ugu dhawaad qaadi karteen. Laga yaabee in yani koobkaas hadda laydinka qaaday ood weyseen, laga yaaba inay qosol iyo farxad ka dambeysaa, laga yaabaa oo aad koobab waaweyn aad gacanta ku dhigtaan baa laga yaaba. Hadda Arsenal waa lagu mahadsanayaa. Big Six-ka marka la fiiriyo, kooxda ugu habaarsan, abaarta ugu weyn haysta waa Arsenal. Man City hal maalmood ay koob moog tahay, yani xalay soo qaadeen koob. Ya Chelsea 290 maalmood ka hore koob ugu dambeysay, waa kooxda labaad ee mar dhow koob ugu dambeysay. Waa Liverpool 302 maalmood ka hore koob ugu dambeysay, waa nimanka Real ku qaaday. Tottenham inkaarley 2008 koob ugu dambeysay, 306 maalmood oo koob ugu dambeysay. United 667 maalmood ugu dambeysay. Arsenal waa kooxda Big Six keliya ee 260 maalmood koob la'aan ah. Waa laga yaabay inaad gadaal ka khosli doontaan reer Arsenal ow. Ya eraas markaan idigu soo celiyo waxay la tahay mataqaana, yani waxbaa i dhahaya nimankan maanta aan ku maadsano, laakiin beri way samayn karaan. Ya marka la fiiriyo, war xataa West Ham iyo Tottenham iyo marka lagu West Ham xataa marka lagu soo daro iyo Crystal Palace marka lagu soo daro xitaa, fiiri: Man City, Chelsea, Crystal Palace, Newcastle United, Liverpool, Tottenham, West Ham, marka waxaa lagu soo daro waa sideed koox oo Premier League weeyaan oo koob ku guuleysta ka hor intaan Arsenal ku guuleysan weeyaan. Laga yaabay 2 bilood soo aadan kadib inaad middaa iska dhaqi doontaan. Weliba Arsenal koobkan Carabao Cup-ka way ku dhibanayeen weligoodba, waa kooxda ugu badan taariikhda history tartankan in badan lumisay: 68-dii, 69-kii, 88-dii, 2007-dii, 11-kii, 18-dii iyo 2016-dii. Markii ugu dambeysay koob ay qaadaan nimankan waxay 2019-kii labaatan Chelsea bay ka qaadeen finalka, taasoo marka imin ka dhigay iyaga inay koob la'aan yihiin 5 sano iyo 7 bilood, ku dhowaad waa 6 sano. Midda kale waxaabay shoog ila noqotayba in la leeyahay Arsenal Community Shield lama tirin, jirmadeeda lama tirin. Jamie Carragher waxaan arkaysa cawdun bay dhahaya keliya 6 sano koob la'aan maaha nuuri, hadda xataa 9 sano waa hal koob ay ku guuleysteen buu ku leeyahay. Ya marka Arsenal waa la garaacaya maanta. Dhinac kale iyagaa cidan Pep Guardiola aqloowa markastuu Arsenal ka hor imaanayo dadkooda lagu jibinaa. Hadda ka hor markuu ka qaadayay koobkii 2018-dii oo Arsenal uu ka qaadayay Carabao Cup-ka, Arteta ayaa la jooga ahaa. Arsenal hore Arsenal ku horgeeyay, wuu ku garaacay. Haddana Kolo Toure ayuu wataa, raggii Invincible-ka Arsenal la qaaday, Invincible-ka unbeaten la qaaday waa yuu shalay watay. Ya still haddana Arsenal buu ku garaacay, raggoodii lagu garaacaabo. Midda kale waxaa jira saddex team oo Arsenal laba koob oo ka qaaday baa jira runtii. Waxaa ka mid ah Newcastle 32-dii iyo 52-dii, Leeds 68-dii iyo 72-dii, Man Cityna 18-dii iyo waxay ka qaadeen kuwa kan. Laakiin waa markii ugu horreysay taariikhda Premier League, waqtiga eraha Premier League, yani tan iyo markaad eegto 91-kii ilaa al'aan, waa kooxda keliya Man City waqtigan Premier League waqtigiisa lagu jiro laba koob ka qaaday kuwa kan weeyaan. Taasna waa taa. Marka kolley Man City ow, nimankii shalay garoonka kama ordin, way idin sacabtumeen. Kolley maalinta horyaalka nimankan ay ku guuleystaan idinkana markiina sacabisaan weeyaan runtii. Hor City waxay ku badbaadi doontaa inay nimankan saf uma geli doonto. Koob kale isu dhiman, koob kale final isaga hor imaan karaan, FA Cup bay noqon kartaa. Horyaalka xilliga la ciyaarayna xilli saf isu gelid ma ahanba, laakiin maalintaas hambalyada hawada laidinka helo. Maanta Arteta waa idin soo hambaleeyey. Firi, xataa ciyaarta way istaageen, wuxuu yidhi Arteta ma baxayno, waan istaagaynaa. Waxaad arkaysa ciyaartooyga Real Madrid oo ordaya dhahaya muu hambalaynayna Barcelona, aan ka orodno. Nin baabuur dhahay soo bax, Alonso dhahay warkaale ceeb weeyaan, nimanka way naga qaadeen, aan hambaliyayna Madrido. May, wuu diiday. Laakiin Arteta wuxuu ciyaartooygiisa aan hambaliyayno, waa laidinka badimo, arka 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 yiri, indhiin wax ku arka, ficila idin garaacay fiirsada yiri. Macnaha wuu u sacbiyey ciyaartooygiisna, wuxuu ku amray inay sacbiyaan, ixtiraam buu muujiyey. Marka maalinkiina yaa raganimadaas laidinka ahla leedahay runtii, taasna waa taa. Midda kale 18 koob ay ku guuleystay Philip Foden, 25 jir isagoo ah. Man City waa meesha badarnoolka ah koobka waa.
Labada maalmood ee bahalkii xoogaa culeys iska yimaaday mooyaane, hadda koobka waa lagu soo laabtay. Still seasonkan xataa ma aqaan haddii bahash isku toosto, Premier League hadday helaan oo Arsenal yara kufaan, seasonka macaan uu ku dhamaana. Xataa haddii seasonkan City ay saas ku dhamaysana, Arsenal cuqubadii ugu weyneed weligeed ku dhacday bay noqonaysaa. City oo mar dambe hurdada ka soo kacday, weliba dhibcihii ugu badnaa hadda hay ku hayso hogaan. Haddii horyaalkan iyo koobkan isku shaxaada City hadda FA Cup ku darsato, domestic isku yirahda ku Ingiriiska laga dhigna isku wada qaado, City waxa weeyaan wax kale weeyaan. Marka wiilkan ujeeda 20 jir waa tamizeedka waa haystaa City, micnaha layskuma hay inay ahaayeen ku maamulay kubaddan cagta Ingiriiska. Dadkiya kala duduqoobay oo kala tagay mooyaane looma noolaan lahayn. Xataa fiiri Semenyo iminku yimaaday oo Carabao Cupka laga soo reebay, bishii Agost laga soo reebay, hadda koobkii ku guuleystay. Nasiibkiis bal fiiri. Waliba Semenyo wuxuu yidhi: "Kanu ma noqon doon kii ugu dambeeyey, kanu waa kii ugu horeeyey koob badan," buu yidhi, "oo aan ku guuleysan doono." Xataa Cabduqaadir aa koobkii ugu horey ku guuleystay. Cabduqaadir oo mugta sidii Kante oo kale nin xishood badan waa. Hadda kahor Kante markay Faransa ku guuleysteen World Cup oo ninkii u qaaday uu ahaa ciyaartooyga Faransiiska, waxay macnaha waxaa la arkaya ninkii koobku qaaday oo aan xataa koobka dhayn hal mar halee dhiibo. Kadib ciyaartooy juruda arkay: "Waryaa, war ninka koobka loo dhiibo, waryaa si ninka koobka xataa isku sawire, ninkii dhan noo dagaalamay yaan koobkii idinkii iska baashaalay, danska ciyaari iskaga baashaalaysaan koobkii, ninkii dhan muhiimka koobka weli ma qaban, koobka sidaa loogu dhiibay." Waata Haaland iyo Donnarumma iyo Foden ay leeyihin: "Waryaa soco Cabduqaadir, qabayleen koobka, ruux taageerayaasha hortooda tag maiga dhaaftiin," uu leeyahay Cabduqaadir. Cabduqaadir shadlowa, Cabduqaadir waa aaminsanaan ku yiri Cabduqaadir macnaha hal mar shabskaasoo dhaha mooyaane Cabduqaadir khabiidoo noqday. Fulay hadduu kugu fiigo halis waa, maalin hadduu fulay kugu kaco halis waa. Cabduqaadir finiyaa la dhexgala daraad ma arkayseen hal mara yaa Cabduqaadir aan ku yiri xawaaro ku jiraan ku yiri haddii iska orodid Cabduqaadir lan kaasoo dabdira aniga waa kaa dabimaan waana kaa blokerena banooniga. Waa sababtaan isleeyahay Cabduqaadir niyow haddiiba meeshan Dias iyo Guehi iyo isku haystaan Cabduqaadir meesha maalgey shalay ata Ake Cabduqaadir Ake waa nin legend hore cisbitaalley waano dhibkiisa intaas eh ya Ake yaan lagu sheegin easy ma ahaan jirin. Ake berigiisii breemkiisii Ake markuu Chelsea kasoo tagay meelahan soo mar markuu Man City yimaaday isagay Aymeric Laporte iyo looma noolaan jiray Vincent Kompany iyo Ake khatar waa jiray. Marka laakiin ninkaana shal lagu ilaalinayay hal maruu ninkii shab iska yiraahday Gyökeres. Marka ninkaa markii dambe taageerayaasha u hortagay oo ku dabaaldegay koobka Cabduqaadir weynka waa Walker caadi noqon Cabduqaadir dambeed midig la geeyo. Waxaan arkaynaa wax 2 sana udhexeysa midaan un. Waxaan arkaynaa 2024 iyadoo ciyaarta uu go-aaminayo Mainoo oo academic Manchester United ah City ka dhalinaya gool. Waxaan arkaynaa academic City O'Reilly oo go-aaminaya ciyaartii derbiga toddobaadka kan Arsenal iyo udhexeysay Manchester City. Midda kale xulka waxaa looga wacay Ingiriiska Harvey Barnes iyo Ben White. Ben White xulkaa looga wacay, waana markii ugu horeysay oo Ben White loo wacayo weeyaan tan iyo World Cupkii Messi uu qaadayay. Ninkan waxaa ugu dambeysay World Cupkii 2002. Weliba World Cupkoo socdo uu iska soo baxay ninkan. Ninkan waa baab ma jiro de, ninkan baab ma jiro. Waxay taas cuqubo ku tahay Arnold. Arnold xataa waa loo wici karay. Arnold meesha loogu wici waayey Ben White loo wacay. Ben White waxaa loo wacay runtii positionka dambeedka midig dad badan looma haysta, dhaawacyada baa jira. Arnold looma wicin. Arnold saa ugu dambeeyay waa ninkii caawiyey goolka derbiga Atletico Madrid, Vini uu ka caawiyey. Arnold saaxad xun bay u ahayd. England baa looga laga tegay oo aan lagu darin tababaraha xulka England ma wacin. Sidoo kalena tababarihii Madrid ayaa shalay ninkan keed kusoo bilaabay. Sababta mataqaana oo lagu soo bilaabay Carvajal wax kale maanu ahayn, waxay ahayd in ninkan uu soo daahay, uu kasoo daahay trainingkii teamka uu kasoo daahay. Waxaa lagu ciqaabay marka in keed la geliyo. Carvajal baa laga hormariyey, laakiin markuu saan usoo galaba ninku waaba kii ciyaartu gool ku caawiyey. Carvajal lagu bedel horu ka caawiyey. Waa tababaraha waxaan arkayo isagoo dhahaya Arbeloa nasiib baan leenahay, waxaan haysanaa wuri optionno khatar baan haysanaa, waan marna idin Carvajaleyna wuri, marna waan idin Arnoldeynayaa. Marka Arnold waa tii laga tegay oo waana ninka gamekiisii laatiko seasonka kooxda u ciyaaray. White baa marka saacad ugu dambeey loo wacay oo xulka loogu wacay. Marka Arnold marka waa ku xun tahay xaaladda Arnold. Arnold hala waca lehmo, hadda le White la wacday. Waana White oo tan iyo 2022-dii xulkan England aanu matelin. World Cupkii socdo ka soo baxay sababo ku aadan isaga ina isku dhaceen caawiyihii macalinkii waqtigaas Steve Holland ay isku dhaceen, iyadoo ciyaartoy xulka England ay meesha wada joogaan intuu World Cup ka socdo aa la kakaftamay. Ben White mugta isaga number weyna uu xiran yahay, haddana Bruni in badan wax kama yaqaano. Bruni ma daawado kule waa ciyaaraa Bruni durkiyan gala uu kuri macnaha Laakiin markaad sport tahay, banooniga ku dhex jiri kartaa, legendadii hore taqaani kartaa. Xabad ma aqaan uu kuleeyahay damiin waa lambarkan ayaa soo xiran jiray iyo ciyaartooygii hore xabad kama yaqaano. Wuxuu ku leeyahay banooniga waa ciyaara la wiir, aniga ciyaaryahan hore aqoon uma lihi, ma daawad ciyaaraha. Marka markii su-aal oo Stephen Holland uu weydiiyey baa jiray, iyadoo ciyaartooy Ingiriis dhexdooda lagu ceebay ninkii World Cup iyadoo la joogo, su-aal baa la weydiiyey. Markaas White wuxuu yidhi ma garanayo. Markaasuu Steve Holland wuxuu ku kuftamay, mataqaanaa, waraa ninkan xabad kama oga banooniga, ninkan banooniga yani maba xiiseeyo yuri ninkan banooniga, nin banooni xiiseeya ma ahan buri. Macnaha ninka ceeb ayuu dareemay, taas baana keentay inuu go-aansaday inuu xulka isaga soo baxoba, dib dambena xulka uguma ciyaari yuri. Marka aroos buu iska galay. Hadda Tuchel baa la hadlay, sidii baa ninkii dib xulka loogu soo celiyey, laakiin wuxuu ku jiraa listiga ciyaartooga xagaga dambe Arsenal ay diri karto. Arsenal ciyaaryahan waxay ku maqan tahay Newcastle u ciyaaro, taasna waa taa. Marka Arnold waa ku dhacday oo ninkan baa gadaashii lasii wacayba. Xilli sidoo kale ninkii Vini ahaa uu hanjabayo. Vini wuxuu taagan yahay, ma garanayu leeyahay, seasonka markuu xilligan gaaro waaba kacaa wuri, macnaa aniga marka xilligan lasoo gaarin lahayn ba aniga ready ah wuri, macnaa oo aan shuquleeyaaba. Macnaa wuxuu waa fariin isku socota Barcelona oo xali gambare meesha ku haystay, saas u geliyaan ku yiri goolka gambar ma jiro cawada kale hooyada uu yiri. Macnaha marka wuxuu seasonka marka lasoo gaaro aniga waa Cristiano Ronaldo ba, ilan Cristiano Ronaldo wuxuu ahaan jiray xal ciyaar daawanayay nin habeenkiisa garanaya, waana ninka Atletico ka helaba 13 gool uu ka dhaliyay nimanka waraawowga qaba. Aad u jeclay Simeone, muxuu markasta u caayaa mataqaan ninkan, yani ninkan Simeone xalay u forjeynaya, ninkan forjeyna 13 gool uu ka haysta Atletico, shanna wuu ku caawiyey 20 ciyaarood. Ronaldo caadi uu ku noqday, Ronaldo dhibi jiray Atletico, kana waa usoo jeestay. Midda kale ninkan Alonso wuu ku weerarsanaaba, laakiin Arbeloa xataa markii la bedelaya ma la xanaaqin, jecel bay isu muujinayeen. Ninkan celcelis wuxuu dhalis fiican yahay markuu ka hor ciyaaray, ka hoos ciyaaray Arbeloa. 16 ciyaar ka hoos ciyaaray, 11 dhaliyay Arbeloa. Kanna 33 ka hoos ciyaaray, 7 gool ayuu dhaliyay. Celceliska xataa wuxuu fiican yahay markuu ka hoos ciyaarayo Arbeloa. Marka waxaan ugu leeyahay waa ciyaaryahankii ugu horeeyey oo 100 gool ku yeesha dhalis iyo caawin shantii season ugu dambeeyay La Liga ee ninka sida sameey weeyaan. Midkan oo Lookman la isna khatar waade, Atletico waa kasoo dhali, Barca waa kasoo dhali. Iska jira Barca, saddex kulan Lookman waa idin sugaya macnaha. Taasna waa taa. Xilli Lamin uu saxaabada buuq abuuray xulka Spain maadaama hadda la aadayo, waxaa la arkay isagoo number 19 xiran, 19, oo yaa xiran doonaa leeyahay number 10-kii xulka Spain. Marka ciyaari waa naga intaa, saaxiib yaal, nabadgelyo.